Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee ah xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in diyaarad ay saarnaayeen wafuud hordhac u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay bayloodkii ku wargeliyeen in uusan ka soo degi karin eelaboorka, haddii uu isku daya in uu diyaaradda dejiyana caqabadii iyo dhibaatadii ka timaada oo mas'uuliyaddiisa qaadanaya, kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hareereeyeen eelaboorka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Waxaana la arkayay sawirro iyo muuqaallo muujinaya hubka lidka oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo dhigeen agagaarka eelaboorka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Xiisadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaa noqday kuwa aad u xoogeysanaya, balse dhanka kale ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay soo buuxdhaafiyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xiisadaha ka soo kordhay Koonfur Galbeed barnaamijyadeena iyo muuqaaladeyna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.